Su-aasha waad ka gambanaysaa. Ninkan waxaad tidhaahdee nin Ogaadeena ma aha ayaa tiraa, lama yaqaano wuxuu yahay ayaa tidhaahday.
Maya, no way. No, ma odhanin aan. Su'aal baa ku jirta.
Waa tiri, waa tiri.
Ma odhan dee. Saan u idhi dee, Soomaalida waxay
Ka noqo hadda, ma odhan.
Ceebta Allaha asturo haddii aad maqasho, wax ceeba oo asturani ma jiraan. Horta wasiirkii warfaafinta Puntland mar kaleetood ayaa intisaal loo qabtay, ayaa dhiiqada dhexda laga istaajiyey. Nin masiibo ah, weriye masiibo ah ayaa qoorta u galay, nin la yidhaahdo Axmed Yaasiin oo masiibo ah, wax kaleetood kuma tilmaami karee, oo beesha Ogaadeen u dhashayaa waraysi ka qaaday. Mar kaleetood ayuuna dhiiqada inta qabtoo saa u dhex istaajiyey oo saa ugu gediye, saa ugu gediyey. Horta waxaan ku wadaa muuqaal dheer oo laga duubay afar faawal ama afar qalad ama afar qaybood oo ka mid ah oo aan rabo inaan mid mid ku hor istaajiyo, mid midna aan u dul istaago. Mar kaleetoodaa dhiiqadii lagu celiyey, gef kaleetood oo kii hore ka weyn ayuu geystay. Horta odayga su'aal baa la weydiiyey. Xamse nin laandheera ah oo Ogaadeen ah inuu yahay ma qirsan tahay baa la yidhi, laakiin hungurigu wada ma arkee, gadaalow ka cabsanayaa. Gacan gadaal ka cabsanayda hore wax uma goysee. Jawaabtii uu ka bixiyey ila daawada.
Iminkaas ninka mu
Maya, war anu waxaan ka noqonayaa ma jiraan.
Oo laandheera inuu yahay ma ogashahay horta marka ugu horeysa?
War laandheeranimadu waxqabadkiisay ka soo bixi lahay hadduu laandheeran yahay, sida bisada kursiga muu hoos galeen.
Marka Ogaadeenka uu ka dhashay Malangaaba.
Wallahi isaga waxaa kartidiisaa sheegaysa. Laandheeranimo inuu yahay kartidiisaa sheegaysa.
Waa la yaqaanaa meeshu ka dhashay. Horta bal aan qeexno, ninkan ma ogashahay inuu Ogaadan yahay?
Wallahi de waan maqlay anigu, laakiin anigu inuu Ogaadan yahay in kale I don't know, ma ogay anigu, laakiin waan maqlay inuu Ogaadan yahay.
Mar kaleetood ayaa loogu celiyey haddana. Jawaabtiis waa aragteen, soo maaha? Mar kaleetood ayaa loogu celiyey. Waxaa la yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, annagaa naqaan, waa nin Ogaadeen ah, ugaasyow ka dhashay, ee adigu ma qirsan tahay? Laakiin inuu garaabo oo adiga oo Ogaadeen ah haddii aad taqaano waa nin Ogaadeen ah inuu yidhaahdo waa awoodi waayey. Laakiin taabaddelkeeda wuxuu yidhi anigu DNA kama qaadin, oo waa weli waa inkirsan yahay. Bal ila daawada.
Ogaasiyuu ka dhashay waa la yaqaanaaye. Gafkaas mar kale miyaad galaysaa gaf kale? Kan waa on the record. Ninkan inuu nin uga si ka dhashay oo la yaqaano maa diidan tahay?
Su-aasha anigu kelmadaan idhi baan kuu sheegayaa, Axmed Yaasiinow.
Maya, taas weydiinaya, iga jawaab.
Kelmadaan idhi Anigu DNA kama qaadin.
Oo waa diidan tahay?
Anigu DNA kama qaadin de inuu Ogaadan yahay.
Odayga waxaa la leeyahay dhiiqada si toosa maa u geli oo weli ma inkirsan tahay? Lagama harin weli. Waxaa la yidhi haddana su'aal baa loogu celiyey, isla su'aashiyaa loogu celiyey. Annagaa naqaanaa la yidhi, waa nin Ogaadeen ah, ugaasow noo yahay, ma qirsan tahay baa la yidhi. Mar kalaa loogu celiyey, laakiin Waaba ka sii darayba oo booskii hore boosaan ahayn ayuuba sii aaday oo dhiiqada ayuu si toos ah u dhex istaagay.
Haye.
Okay, anaa kuu sheegay, ninkan waa Ogaadeen, waa la yaqaanaa, annakaa naqaana, annagu ugaasya noo yahay. Marka ma ogashaa ninka inuu Ogaadan yahay iminka?
Wallaahi hadduu muxuu ahaa, hadduu idin yahay waa inaad u sheegtaan oo tidhahdaa sida liba oo dhegeys, waxaan ku yidhi anugu hadduu nin Ogaadeena yahay inuu sida libaaxa u tallaabsaday ahayd.
Ma
Halkaas markuu taagan yahay, su-aashiina weli ay ku socoto oo laga hari la'yahay, iskiis ayuu ugu soo laabtay, asiga oo asigu weliba inuu isdaahiriyana doonaya, haddana inkiraya wixii dhammaayba oo inuu ra'iisul wasaaraha caayay iyo inuu aflagaadeeyey iyo inuu inkiro asigoo raba, oo waxaasoo dhanba yidhaahdo anigu maba dhihinba, inuu isdaahiriyana raba, ayuu iskii ugu soo laabtay. Bal mar kaleetood ila daawada.
Haddee nin jidh naxaa ugu yaallo oo ehelnimo iyo maaragtay sokeeyanimo ka dhaxayso, dee waxaan filayaa uma quudheen intaas oo maaragtay dulmiya uma quudheen. Marka taasaa keenaysa su-aasha ah: war ninkani miyaanu dadka wax la wadaagin? Muxuu ugu jiidhnixi waayey?
Su-aasha waad ka gambanaysaa. Ninkan waxaad tidhaahday nin Ogaadeena ma aha ayaa tiraa, lama yaqaano wuxuu yahay ayaa tidhaahday.
Ma no way. No, ma odhanin aan. Su-aal baa ku jirta.
Waa tiri, waa tiri.
Ma odhan dee, saan u idhi dee Soomaalida waxay
maxaa ka noqo hadda ma odhan.
Halkaa ii jooji. Marka adiga idaawanaya, marka su'aal baan ku weydiinayaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa aflagaadeeyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Waa nin Dhulbaanto ah, laakiin ku hoos nool maamulka Puntland. Waraysi ayaa laga qaaday, laakiin waraysigu waa uga sii daray meeshii garowsho laga sugaayay, dhiiqadaa dhexda laga istaajiyey. Adigu haddaad tahay mas-uulkii u magacaabay xilka, ma dallacsiin lahayd oo ma abaal marin lahayd, mise xilkaad ka qaadi lahayd, mise waad canaanan lahayd? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii waraysigaani uu soo gaaro, maxaa la gudboon? Aniga jawaabtayda, inuu nin aan dhalanba oo aan noolayn oon ifkaba nololba ku imaanba ka soo qaado ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse la gudboon. Waa tan aniga aan aaminsanahay shaksiyan, sababtoo waxa ay tahay nin meel kasta weerar looga soo qaaday, wadar iyo waaxid yaa waalana yidhaahdiyo Soomaalidu. Nin siyaasad weerar ku soo qaaday oo inuu qaldan yahay u sheegtay, dhaqanku weerar ku soo qaaday inuu qaldan yahay u sheegay, qabiilku weerar ku soo qaaday inuu qaldan yahay u sheegay, asxaab weerar ku soo qaaday inuu qaldan yahay u sheegeen, ee aan weli isdareemaynin, nin nool ma aha, nin hadalkiisa la daba kici karana maaha. Taa iga qora. Laakiin waxaana indha adeeg waa dhaafeen. War aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.